Cilmi baaris lagu sameeyay dalka Ingiriiska ayaa daah furtay in maadada nitrate ee ku jirta baytaraafka ay dejiso dhiig karka, oo weliba hal saac oo keliya markii uu qofka cuno laga dareemo in dhiiggiisii ay dejisay. 24 saac ee xigana ay dhiiggiisa kacitaanka ka ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Faa'iidada cabitaanka baytaraafka iyo ciladaha uu jirka kala dagaalamo. Cashirkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa geedka loo yaqaano baytaraafka oo ah khudrad caafimaad ahaan muhiim u ah dalkeenana laga helo. Baytaraafku waxaa ku jiro xaddi aad u badan oo ah maadada folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber. Labadaas oo la ogyahay in ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Baytaraafka waxaa kale oo uu hodan ku yahay maadooyinka la yiraahdo magnesium, potassium, xadiid iyo vitamin C. Baytaraafku wuxuu ka mid yahay khudradda farakutiriska ah oo ay ku jirto maadada betalain oo ah sunsaare aad u awood badan, taasoo baytaraafka u sameysa midabkiisa casaanka ah. Maadadani waxay yareysaa hurka iyo infakshanka, waxayna ka hortagtaa kansarka iyo cudurrada kale. Waxaan halkan kusoo koobayaa ama muuqaalkan kusoo gudbinayaa 10 faa'iido oo laga helo baytaraafka oo cilmi ahaan la xaqiijiyey. Dhiigkarka ayay u wanaagsan tahay. Cilmi baaris lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa daahfurtay in maadada nitrate ee ku jirta baytaraafka ay dejiso dhiigkarka, oo weliba hal saac oo keliya markii uu qofka cuno baytaraafka laga dareemo in dhiiggiisii ay dejisay. 24-ka saac ee halkaas saac ku xigana ay dhiiggiisa ka ilaaliso inuu kaco. Kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Baytaraafku wuxuu hoos u dhigaa khatarta wadne xanuunka iyo dhanqalalka, sababtuna waa maadada nitrate ee ku jirta khudraddan. Baytaraafku wuxuu kaloo yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xeerta fadhiisato jirka qeybihiisa kala duwan, sida xeerta fadhiisata beerka ee loo yaqaano triglyceride, waana arrin ama shay cilmi baaris lagu arkay. Waxay u wanaagsan tahay dhiig yarida ama anemiyada. Baytaraafku waxaa ku badan macdanta xadiidka, taasoo kordhiso heerka borotiinka loo yaqaano hemoglobin ee laga helo dhiigga, waxayna ka hortagtaa dhiig yarida. Waxaa kaloo khudradan ku jira fitamiin C oo jirka ka caawiyo inuu cunnada ka nuugo macdanta xadiidka. Faa'iidada xigta, wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka dheefshiidka. Baytaraafku wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka, caloosha ayuu jilciyaa, mindhiciradana wuxuu ka caawiyaa qashin saarka, wuxuuna ka hortagaa calool istaagga iyo baabasiirka. Waxaa kale oo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo waa sunsaare oo jirka ayuu sunta ka saaraa. Baytaraafku waxaa ku jiro maadada jirka sunta ka saarta ee la dhaho betalain, taasoo caawiso shaqada beerka. Si aad jirkaaga sunta uga nadiifiso, cab cabitaanka baytaraafka maalin kasta. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay ciyaartoyda. Cabitaanku baytaraafku wuxuu u wanaagsan yahay ciyaartoyda. Waxa uu kordhiyaa tamarta iyo awoodda, waxa uuna yareeyaa daalka. Sidoo kale baytaraafku wuxuu caawiyaa habsami u shaqeynta wadnaha iyo sambabada ee xilliga jimicsiga. Maadada nitric oxide ee laga helo baytaraafka waxay kordhisaa qulqulka dhiigga ee gaaraya murqaha. Waxay u wanaagsan tahay awoodda aragga. Baytaraafku waxaa ku jira fitamiin A oo sida la wada ogyahay muhiim u ah aragga iyo caafimaadka indhaha. Baytaraafku wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuula iyo xanuunka ku dhaca indhaha ee loo yaqaano macular degeneration, oo ah cillad timaada qofka markii uu duqoobo. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka. Baytaraafku waxa uu qani ama hodan ku yahay fitamiino iyo macdano muhiim u ah caafimaadka maqaarka, kana hortaga cimri degdega. Hal koob oo cabitaanka baytaraafka ah oo maalin kasta la cabaa waxay xoojinaysaa caafimaadka maqaarka.
Waxayna u siyaadisaa maqaarka inuu dhalaalo. Waxay kaloo u wanaagsan tahay caafimaadka maskaxda. Maadada nitrate ee ku jirta baytaraafka waxay wanaajisaa shaqada maskaxda. Waxay maadadani ballaarisaa halbowlayaasha dhiigga, taasoo kordhinaysa qulqulka dhiigga ee gaaraya maskaxda. Sidaa awgeed waxay wanaajisaa shaqada maskaxda, waxayna yareysaa halista cilladda isku dhexyaaca maskaxda ee loo yaqaano dementia. Waxay u fiican tahay hooyada uurka leh. Baytaraafku wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxay ka helaysaa maadada folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo inay cunaan markay uurka leeyihiin. Maadadani waxay caawisaa korriimada uurjiifka, waxayna ka hortagtaa inuu ilmaha ku dhasho cillad. Haddaba qaabkee ayaa loo isticmaalayaa baytaraafka? Waxaad ka samaysan kartaa cabitaan iyadoo aan la karkarinin ayaad shiidaysaa, makiinada lagu shiido ayaad ku shiidaysaa adigoon wax dab ah marinin, sidaas ayaad ku cabi kartaa. Sidoo kale baytaraafka waxaad ku darsan kartaa ansalaatada, waxaad kaloo ka samaysan kartaa maraq. Haddaba haddii aan soo ogaanay qaabka loo isticmaalo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dad aan isticmaali karin. Haddii aad kaliya xanuun qabtid ama hadda ka hor laguu sheegay in ay dhagxaan kelyahaaga ku samaysmeen, iska ilaali isticmaalka baytaraafka. Maxaa yeelay maadada ku jirta ee loo yaqaano oxalate ayaa ka qayb qaadato samaysanka dhagxaanta kelyaha.